Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa baaq hambalyaa waxa uu diray ciidamada ku sugan jiidda hore ee Somaliland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Burco nooga soo diray wariyahayga Yaasiin Dhagacade.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa ka hadlay dagaalkii dhowaan ku dhex maray ciidamada Puntland iyo ciidamada Somaliland Tukaraq. Sidoo kale waxa uu barasaabku dhambaal hambalyo ah u diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo uu sheegay in ay yihiin naftool horayaal.
Waxaad ogtihiin in maleeshiya beelaadka Puntland oo kaashanaya dowladda taagta daran ee Soomaaliya inay muddo ka wadeen deganaansho la'aan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaad ogtihiin in ay laba jeer soo qaadeen weerar oo ay ku soo qaadeen fadhiisimada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin jiidda. Waxaad ogtihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay qaran nabadda jecel, qaran jecel wadamada deriska ah inuu kula noolaado nabadgelyo. Waxaad ogtihiin in dagaalkaa labada jeer ay soo qaadeen in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhufteen dhirbaaxo kulul maleeshiyaadkii soo weeraray. Mar kale waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha xuduudka, geesinimada, dhiiranaanta, wadaniyad jacaylka, geesinimada ay muujiyeen.
Sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay qaar ka mida tiifiyada dalka, kuwaasoo baahiyey warar been abuur ku ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu barasaabku sheegay in TV-ga SBS uu baahiyey warar lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta ee Somalilandba in ay gebi ahaanba hawada ka saarto TV-gaasi.
Waxaa jira oo runtii aan jeclay halkan inaan maanta ka sheego tiifiye ka mida tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla oo ilaa maanta, ilaa maalintii xaaladaasu ay aloosantay, warar khaldan oo beena oo brobagand ah oo waxa weeyaan ay taageero buuxda u muujiyeen maleeshiyaadka Puntland inay jiraan. Tiifiyada waxaan maanta laga bilaabo sheegayaa inaanay ka howlgeli karin gobolka Togdheer. Waa garanaysaan tiifiyadaasi kuwa yihiin. Waxaa ugu horeeya TV-ga la yidhaahdo SBS ayaa ugu horeeya oo caadaystay warar brobaganda oo been ah oo ku wajahan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad uu ula soo saftay. Saxaafaddu dadka waa u dhex, saxaafadda waa u dhex, dadka waa u dhex. Si cad wuxuu ula soo saftay maleeshiyaadka reer Puntland. Tallaabaa laga qaadi doonaa, waxaanan u gudbin doonaa warkooda u gudbinay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u gudbinay. Waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii SBC u joogay gobolka, SBS u joogay gobolka, oo maanta markay u dulqaadan waayeen qaabka uu u shaqaynayo TV-goodu aan isku casilay oo shaqadii kaga tegey.
Dhanka kale, qaar ka mida wariyaasha ka howlgala TV-ga SBS oo goobjoog ahaa xaruntaasi ayaa gebi ahaanba halkaasi ka cadeeyey in ay iskaga tageen shaqadii ay u hayeen telefishinka caalamiga ah ee SBS.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan ka shaacinaynaa, haddaanu nahay howlwadeennada telefishinka SBS ee gobolka Togdheer, inaanu maanta sidaa kaga dhaqaaqnay xilkii aanu haynay telefishinka SBS ee gobolka Togdheer. Sababtaan uga tagnay haddii aan raaciyo, wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey caadaystay, toddobaadkii ugu dambeeyey gaar ahaan, inuu ka bilaabo waddanka Somaliland borobagaado iyo kicin dadweyne, taasoo uu ku dhiirigelinayo dadka dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Tukaraq.
Aniga oo ah Maxamed Cabdi Cismaan oo ku magac dheer Maxamed Soomaali, kana mid ah howlwadanada telefishinka SBS ee magaalada Burco, guud ahaan iyo gebi ahaanba annagoo isku duuban shaqaalaha gobolka Togdheer, maanta waxaan halkan ka cadaynaynaa inaanu joojinay dhammaanba shaqadii aan u haynay telefishinka SBS, maadaama uu sameeyey falal buunbuunin, kicin iyo carin ah uu ku sameeyey bulshada degan Somaliland iyo Puntlandba. Mulkiilaha telefishinka SBS.
Waxaan halkan uga sheegayaa, telefishinka wuxuu hawada u soo geliyey kolley markii hore in bulshada Soomaaliyeed uu dhex u ahaado, lagu shaqeeyo, maadaama uu dagaalka ka faa'iidaystay, uu qaatay lacag wariyaashii gobolladana uu ku yidhi guryihiina wararka ka soo dira oo dhuumasho ku soo dira.
Waxaanu dhammaanteed annagoo isku wada duuban halkan ka caddan inaanu shaqadii telefishinka aanu haynay aanu ka wada tagnay. Sababahaanu telefishinka shaqadiisa aanu joojinay waxaa ka mid ah markuu telefishinka ku kacay dumin qarankan Somaliland oo ah qarankayga Somaliland.
Kan si rasmi ah uga cadaynaynaa inaanu joojinay shaqadii aanu ka haynay TV-ga SBS ee magaalada Burco markuu ku kacay falal ka duwan anshaxa saxaafadda.
Yaasiin Ibraahim Maxamed, Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, gudaha magaalada Burco.